Ka waran haddii hal nin ay gacanta u gasho hanti gaari karta heer hal safar oo uu galo ay dhulka geliso qiimaha dahabka, sababtana sicir barar gaaray dunida oo dhan, sanooyinna ay qaadato in qiimaha dahabku uu meeshiisii ku soo noqdo? Nin aysan kutubta taariikhdu si weyn uga faaloon, balse ka taajirsanaa dhammaan maalqabeennada maanta jooga oo dhan, nin hantiyey dhaqaale aan la diiwaan gelin taariikhda cusub, aadame hanti la mid ah helay. Ka waran haddii aan ku dhaho ninkani oo nin Afrikaan ah, xukumi jirayna boqortooyo Afrika dhacda? Ninkaynu u jeedno waa Boqor Mansa Musa, boqorkii Maali xukumayey qarnigii 14aad. Socdaalkii uu boqorkani xilligiisii ku aaday xajka ayaa noqday safar la yaab leh oo aysan dunidu ilaawin ilaa maanta. Haddaba kumuu ahaa ninkani? Xaggee ka keenay hantidan? Maxaase ka dhigay ninka ugu taajirsan taariikhda aadanaha inta la og yahay? Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku ogaan doonnaa taariikhda layaabka leh ee ka dambaysa boqorkan iyo boqortooyadiisiiba. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Midiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Ma rabtaa in sannadkan waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaal ah looga soo xajiyo? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaa kaa caawinaysa culimo joogta magaalada barakaysan ee Maka, kuwaasi oo kaaga soo xajinaya waalidkaaga. Waxaad kala xiriiri kartaa WhatsApp lambarka ka muuqda shaashadda, sidoo kalena aad ka heli kartid komentiga ugu horeeya. Boqortooyada Maali waxay ka mid ahayd boqortooyooyinkii Afrika ka jiray, gaar ahaan galbeedka Afrika. Boqortooyadan ayaa ka mid ahayd boqortooyooyinkii ugu awoodda badnaa ee jiray xilliyadii dhexe. Maamulkeedu wuxuu ku teedsanaa magaalooyinka fidsan webiga Niger, iyadoo xarunteedu ahayd magaalada Niani oo ku tahlay meel u dhow xuduudda dalka maanta loo yaqaan Maali. Boqortooyada Maali ayaa caan ku ahayd ka ganacsiga dahabka iyo cusbada, waxayna lahayd xadaarad guun ah oo laga dheehan karay qaab dhismeedka magaalooyinkeedii caanka ahaa sida Timbuktu iyo Gawa. Boqortooyadan ayaa la yagleelay qarnigii 13aad kadib markii ay burburtay boqortooyadii iyadana la odhanayay Soso, oo ahayd boqortooyo ka talinaysay dhulkan ilaa qarnigii 11aad. Aasaasaha boqortooyadan waa boqorkii la odhan jiray Sandiyata Kita. Waxaa dhacday in sannadkii 1235aad ee miilaadiga uu boqor Sandiyata duulaan ku soo qaaday boqortooyadii Soso oo ka talin jirtay dhulka hadda uu dhaco dalka Ghana, kaas oo uu madax u ahaa boqor lagu magacaabi jiray Samaura Kante. Dagaalkan oo loo yaqaanay Kirina ayaa looga adkaaday boqorkii boqortooyada Soso. Kadib waxaa dhacday in boqor Sandiyata uu noqday mid mideeyey qabaa'ilkii la odhan jiray Mende ee degganaa dhulkii boqortooyadii la jabiyey. Midayntan ayaa saldhig u ahayd curashada boqortooyo awood badan oo ka talisa dhul badan oo galbeedka Afrika dhaca. Kadib dhidibba u taagiddii boqortooyadan ballaadhan, waxaa xilalkeedii isaga kala dambeeyey boqorro kala duwan, mid kastana door weyn ayuu ka qaatay fidinta maamulka boqortooyadan iyo koruqaadidda ganacsigeedii iyo dhaqaalihii ay lahayd, ilaa laga soo gaadhay sannadkii 1312kii miilaadiga. Xilligan ayaa waxaa xilka boqortooyadan la wareegay shakhsi taariikhda adduunka wacdaro aan horay loo arag ka dhigay. Shakhsigaynu ka hadlayno waa Boqor Mansa Musa. Mansa Musa wuxuu xukunka qabtay sannadkii 1312kii miilaadiga, kadib markii boqorkii ka horeeyey oo la odhanayay Abuubakarkii labaad uu ku lumay badda. Abuubakar ayaa u baxay safar dhinaca badda ah oo uu rabay inuu ku soo sahmiyo badweynta Atlantiga, balse dib looma arag oo safarkaas kama soo noqon. Sidaas ayuuna xukunkii ugu wareegay Mansa Musa. Mansa ayaa ahaa boqorkii 10aad ee boqortooyada Maali, wuxuuna xukunka la wareegay xilli ay boqortooyadu ahayd mid aad u xoog badan. Waxay xilligan si weyn caan ugu ahayd ganacsiga, gaar ahaan dahabka, milixda iyo ka ganacsiga addoomaha. Dhul ahaan waxay ku fidsanayd dalalka maanta loo yaqaan Maali, Senegal, Gambiya, Guinea, Niger iyo Burkina Faso. Magaca Mansa Musa waxa uu dhagaha dunida qabsaday xilligii uu ku guda jiray safarkiisii caanka noqday ee uu ku aaday magaalada Maka sannadkii 1324kii miilaadiga. Safarkan ayaa noqday mid taariikhi ah oo dunida oo dhan ka yaabsaday. Waxaa la sheegay in ay la socdeen safarkiisa Boqolaal kun oo qof waxay siteen boqolaal fardo iyo awr ah oo dahab siday. Sidoo kale addoommada la socday qaarkood ayaa ku rarnaa dahabkan. Yoolka safarkiisan oo ahaa in uu soo guto xajka ayaa qaatay hal sano, waxayna taariikhyahanadu sheegaan in wufuuddii kala duwanayd ee la socotay safarkan ay isdaba joogeen ilaa inta ay ishu qabanayso. Inta uu ku jiray socdaalkiisa, waxa uu ahaa mid dhisayey masaajido, oo jimco walba waxa uu masaajid ka dhisi jiray hadba goobta uu marayo. Wuxuu sidoo kale aad u qaybiyey dahab tiro badan oo uu siinayey dadka masaakiinta ah iyo qof walba oo uu jidka kula kulmo. Wuxuu gaadhay magaalada Qaahira, wuxuuna ku sugnaa muddo bil ah. Intii uu joogay Qaahira, waxa uu hadyado ka iibsan jiray suuqyada magaalada, taasi oo keentay in sicir barar ballaaran uu dhaco. Sidoo kale wuxuu dahab u qaybinayey dadka tabaalaysan, taasi oo dhalisay in qiimaha dahabku uu hoos u dhaco. Taariikhyahanada ayaa tilmaama in soo kabashada qiimaha dahabka ee gobolku kadib safarkii Mansa Musa uu qaatay sanooyin badan. Markii uu tegey Maka ee uu soo gutay xajka, waxa uu safarkiisii uu dib ugu soo noqonayay boqortooyadiisa soo kaxeeyey ama soo raacay culimo iyo kooxo injineero ah, isagoo oo markaasi ku rajo weynaa in Maali uu ka dhigo xarunta barashada diinta Islaamka ee qaaradda Afrika. Mansa Musa intii uu ku maqnaa safarkiisa xajka, waxa uu maamulkii boqortooyadiisa uga tegay wiil uu dhalay oo inta uu maqnaa aabbihiis dhulkii ay boqortooyadan ka arriminaysay ku soo daray magaalooyin hor leh oo ay ka mid ahaayeen Timbuktu iyo Goa. Kadib dagaallo uu galay, Boqor Mansa Musa waxa uu u arkay magaalada Timbuktu magaalo muhiim ah. Waxa uu islamarkiiba ka bilaabay dhisidda xarumo waxbarasho oo ay ka mid yihiin dugsiyo iyo jaamacado lagu baranayo cilmiga diinta Islaamka. Waxa uu sidoo kale magaalada ka bilaabay dhisidda masaajido uu ugu caansan yahay masjidka Jan Gerber oo ilaa hadda dhismihiisu uu taagan yahay. Tani waxay abuurtay in Timbuktu ay noqoto xarun ay u soo cilmi doontaan bulshadii qaaradda Afrika degganayd. Waxay sidoo kale noqotay xarunta ganacsi ee ugu weyn ee dhacda galbeedka Afrika, iyadoo xudun u noqotay islamarkaana isku xidhay ganacsiga waqooyiga iyo galbeedka qaaradda Afrika. Safarkan kadib, hadalhayntiisii iyo hantida xaddhaafka ah ee uu la safray ayaa keentay in dunidu ay indhaha ku soo jeediso boqorkan, taasi oo markii dambena keentay in boqortooyada Maali iyo dhulka ay maamusho lagu daro khariidadda caalamka. Mansa Musa ma ahayn oo keliya boqor hanti leh, balse waxaa la tilmaamaa inuu ahaa shakhsi si weyn uga shaqeeya fidinta diinta Islaamka, isagoo dhisay masaajido, iskuullo iyo xarumo waxbarasho oo aad u tiro badan, kuwaasi oo lagu barto diinta Islaamka. Magaalada Timbuktu ayuu ka dhigay xarun aqooneed oo weyn, isagoo halkaas ka hirgeliyey jaamacadda Sankore oo noqotay mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee lagu barto cilmiga Islaamka Afrika oo dhan. Intii uu xukunka hayay, boqortooyada Maali waxay gaadhay heerkii ugu sareeyey. Dhaqaalaha ayaa kobcay, ganacsigii ayaa fiday, dadkii reer Maalina waxay heleen fursado badan oo nololeed iyo waxbarasho. Goobta boqortooyada Maali ay dhacday oo ahayd goob muhiim ah, iyo sidoo kale ka ganacsiga iyo dhoofinta dahabka iyo milixda ayaa keentay in Boqor Mansa Musa uu noqdo shakhsi ay taariikhyahanadu ku tilmaamaan qofkii ugu hantida badnaa ee dunida soo mara. Wuxuu kaloo lahaa aragti dheer oo hoggaamineed, isaga oo ka dhigay Maali dal ay dunida inteeda kale ka faa'iidaysato. Boqortooyada Maali waxay ahayd mid ka mid ah boqortooyooyinkii ugu waaweynaa ee Afrika soo mara. Waxay gaartay meel aysan Afrikada kale ka gaarin dhaqaalaha, xadaaradda iyo saamaynta diineedba. Boqorradeedii, gaar ahaan Mansa Musa, ayaa xusuus gaar ah ku yeeshay taariikhda caalamka, taasi oo loo diiwaan gashay inuu yahay ninkii ugu hodansanaa abid ee la diiwaan geliyey inta uu aadamuhu og yahay. Dabcan ka hadli mayno Nebi Sulaymaan oo isagu ahaa boqorkii ugu hantida iyo boqortooyada weynaa adduunka, Allana siiyey xukun iyo hanti aan qof ka horeeyey iyo mid ka dambeeyey baa la siin doonin. Mansa Musa ayaa geeriyooday sannadkii 1337-dii miilaadiga. In kasta oo uu geeriyooday qarniyo badan ka hor, haddana saamayntiisii, magaciisii iyo sooyaalkiisii ayaan weli ka go'in baalasha taariikheed ee qaaradda Afrika. Qaarad haddii hoggaankeedu ay sida Mansa Muuse u fakeraan awood u yeelan lahaayeen inay ka dhigaan dadkooda kuwa ugu hodansan uguna dhaqaalaha badan caalamka. Kadib geerida boqorkan, waxaa dhaxalkii boqortooyada la wareegay wiilkiisii. Nasiib darro, inankan xukunka sida aabbihii uma sii wadin oo dagaallo iyo colaado ayaa hadheeyey, taasi oo keentay in boqortooyadii Maali si tartiib tartiib ah ay u dunto, halkaasna lagu aaso taariikhdii iyo hantidii Maali. Taariikhda casriga ah ee maanta, Maali waa dal ka mid ah dalalka xidhan ee aan badda lahayn. Sidoo kale waxay ka mid tahay waddamada ugu dhaqaalaha hooseeya dunida, iyadoo la daaladhacaysa dagaallo sokeeye iyo colaado aan dhammaad lahayn. Khayraadkeediina waxaa si weyn uga faa'iiday gumaystayaashii Yurub oo ugu horreeya Faransiisku. Intaas ayaynu ku soo gunaanadeennaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.